Ibraahim Yuusuf iyo saddex ka mid ah istaafkiisa oo 4 habeen ka hor lagu
Soomaaliya waxa u siibay xididaha waa qabiil. Hadalkii been maaha. Qof walba ayaa og in Soomaaliya qabiilka xididaha u siibay, oo maalin walba waa la isku dilayaa, oo dad waxba ah galabsa maalin walba ayaa maaragtay madaxa laga jibinaya oo qabiil darteed. Bal halkan ba fiiriya, afar qofood ayaa lagu dilay, waxay galabsa habeertay ma jiraan, waa qabiil darteed. Bal fiiri, adduunkii keliya ayaa la israaciyay, aakhiro waa liloobay. Soomaaliya xididaha waxa u siibay waa qabiil, waxa baabi'iyey waa qabiil, waxa ummadda Ilaahay isku diray oo qolo qolo qoloba aa dab kala qaadeen, qoloba aa biyaha kala qaadeen, qoloba ee qolo ka shakisay waa qabiil. Waa wax lagu abuuray, waa wax lagu soo abaabiyey. Intaasoo sano ayay qabiil isku dhimanayeen. Ma fikirin, ma dhihin maxaa isku dilaynaa Soomaalidana, maxaa isku haysanaa. Waxaa laga yaabaa in qof qof kale waxba oo deen ku lahayn, qof waxaa laga yaabaa inuu waxba maaragtay dhibaato u geysta, laakiin qalbiga ayaa qabiil ka buuxsamay. Oo maalin walba waxaa aragnaa dada qabiil loo dilo, shan iyo lix meydkaa loo sii wadaa. Bal fiiri, mar walba 20 qof aa la dilay, yaa dilay? Qabiil ay isku laayeen, maalin walba qabrigaa loo sii sidaa. Ma ka fikirayaan ma war waxaan maxaa ku dhaceen, war maxaa isku dilaynaa, maxaa maalin walba anaga dhiigga iska daadayna, maxaa iska gaabsanay, maxaa isku haysanaa oo Soomaali sooma nihin. Soomaalidii way kala dhimatay qabiil. Inta Soomaali qabiil lagu xukumaayo oo qabiil taagan yahay oo qabiil walba hub haysto, iska daa nabada, xataa wax yar oo nabad saasanta ma la arkayo. War maalin walba waryaa markii bil nasabo bisha kale waxbaa laba qabiil isku taagan, madaxa ayaa la iska jaraya. War dalkaani qabiil ayaa u dhameeyey Soomaaliya. Waxay weliba dowlad waa qabiil la'aan, waa dowlad la'aan, dhowr nuuc ayaa isku qabsatay. Ogow, dalkeena dhibaatada koowaad oo xidaha u siibtay waa qabiilka. Qof walba ayaa og. Labada qabiil waxay isku dilayaan ma yaqaaniin oo dhiig iska daadinayaan 24 saac. Walaalaheen gacantoodii ayayna dhiig iska daadinayaan. Subxaan Allah, maalin walba shan iyo lix ayaa dhimanaysa. War Soomaaliya qabiilka xiidaha iyo lafo ayuu ka galay. Meel walba qabiil ayaa lagu sheegaysanaya. Dowladdii ayaaba 4.5 iska daayay qabiilada kale, dowladdii ayaa lagu xukumaa 4.5. Awood ayaa qabiilka lagu qaybsadaa, xibinta qabiil ayaa lagu qaybsadaa, xilalka qabiil ayaa lagu qaybsanaya. Hooyo ayaa maalin walba oonayso, aaba ayaa maalin walba oonayo cunugiisii si bareer loo dilay oo qabiil lagu dilay oo wuxuu galabsada habeenata aysan jirin. War qabiilkan dalkeena aad buu wallaahi billahi talaa xidaa u siibay. Wallahi intaasoo sane ayaa qabiil qabiil isku dhimanin, intaas sane ayaa dadkeena aawe, aawe hantideena aawe, qabiil ayaa laqay. Maanta haddaa curyaanto ama haddaa maanta xibin beesho, qofku barta ayaa lagaa tegaya, matii ninka geesigaa difaacaya. War Soomaaliyey, qabiilka dalkeena wallaahi billahi talaa xidaha ayuu u siibay. Aad baa u xumaa. Soomaali meel walba ay joogto, Ilaah wax ka bari inay colaadan iyo dilkan maalayacniga ay isku wadaan Ilaah ka dulqaado, sababtoo qabiilka waa curyaannimo, waa dembi, oo maanta qofkii qabiil ku dhintaan halis ayuu ku jira, khatar, sababtoo walaalkii Islaam ayuu dilay, bilaamicdalo dilay, geel ayuu ka dhacay, wuu sharc ayuu ku dhuftay. Maxaa ma mar isku dagaala xataa meel bannaan oo qallalan oo waxa geeda mir la cuno ka bixin ayaa la isku dhameynaya. Oo halkaas maxaa yaala? Waa dhiig bilaa micdalo daadanaya. Soomaaliyey, dalkeena, ummadda Soomaali meel walba ay joogaan qabiil ayaa hareeyay oo dhulka xididaha u siibay. Ummad kala barbar dibadaha ayay u carareen oo dalalka danka way ka carareen dalkaasi, waxay u carareen qabiil. Laangaabaa tahay, kan la dheero waaye, waxaas ayaa maalin walba la isku dilaa. Bal fiiri, aan micno soo gelin oo dembi tahay oo Ilaahay mar walba dhiigga meel ku daataaba xisaabinayo, oo qofka ku dhintaana khatar ay tahay maalinta wuxuu la kulma Ilaahay ayaa og. War qabiilka waa curyaannimo, war qabiilka waa khatar. Maalin walba bilaa micno daro ayaa dhiig iska daadinana. Qof walaalkeen waxna ka galabsan oo maanta koobiya iga cabin ayaa dhul qalalan oo bannaan oo maanta waxba adi aa kaa soo geleen ayaa maanta dhiig ku daadinaysa. Ma fakiraysa, ma dhehaysa maanta maxaa ka wada oo maxaa ku gey walaalka. Bal fiir, dhul qalalan oo maanta waxba aa kaa soo gelin, asagana oo degnayn, adna aad degnayn, oo markii qof soo dego aa qofka aa ku dilayso. Bal fiiri, adi degi maysid, beer ka abuuri maysid oo waxba ku qabsi maysid. Markii qof degana madax ayaa ku dhufanaysaa. Khatarta haysa dalkeena, curyaannimada dalkeena haysa, nabad la'aanta waa qabiilka. Soomaaliyey, ilaa qabiilkan Ilaahay inuu gees naga mariyo. Aad duceysan shagare muuqaalka.